Calaykum, waan ii salaamay walaalahayga qaaliga ah meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Waa anigoo mar labaad muuqaal cusub na ii wado. Maanta waxaan wadaa chicken yaroo fudud oo macaan badan. Daawasho wacan. Waxaad u baahan tahay foomka foornada lagu geliyo, digaag ama chicken, karato iyo baradho aan jarjaray, yogurt, yaanyo shiishiid hal qaado, liin dhanaan hal qaado, jiiro nus qaado, huruud iyo 3 xabo oo Maggi cubes ah ama maraq digaag. Sidaad u aragtiin asxaabtayda qaaliga ah, yogurtkii ayaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darayaa yaanyo shiishiidkii. Halkaas waxaa igu jira liin dhanaantii ayaan ku shubayaa. Halkaas waxaan ku haystaa asxaabtayda qaaliga ah jiiro ama commons, huruud iyo maraq digaag ayaan halkaa ku haystaa asxaabtayda qaaliga ah. Soyaga ayaan ku shubanaynaa asxaabtayda qaaliga ah. Baradhadii iyo karatadii aan soo jarjaray ayaan ku ridayaa. Gacantana ama isku qasayaa, gacanta ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, wakaas waa inoo diyaar. Waxaan u gudbinayaa foornada. Foomka foornada aan ku gelin lahaa ayaan ku ridayaa. Kadibna foornada ayaan gelinayaa. 200 ayaan ku bilaabayaa. Kadibna waxaan geynayaa 160, nin kasta iyo foornadiisa weeyaan. Maasha Allah asxaabtayda qaaliga ah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, miiska ayaan geysanaynaa. Maasha Allah asxaabtayda qaaliga ah, waa kaas chickenkeena sidaas yaroo quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Macaankana ha sheegin iyo udgoonka, maasha Allah. Intaa haysanin Allah ha siiyo, caafimaad ku cuna ayaana leeyahay. Walaalahayga qaaliga ah, haddaa channelkeena ku cusub tihiin subscribe, haddaa horey noola joogteena like-iga iyo share-ka insha Allah kulligiinba, sifo walaalaheena kale ee uga faa'iidaan. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkeenana qalbi wanaagsan kusoo dhawaada iyo gacmo furan. Walaalahayga qaaliga ah, intaas iyo videoga ku xigo waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.